Maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Maalin Tacab ayaa cashe sharaf ku maamuusay labadii kooxood ee isugu soo baxay ciyaarta kama dambaysta ee horyaalka horyaalada Somaliland ee bishii ugu dambeysay ka socday garoonka Cabdalla Stadium ee Berbera, gaar ahaana labada kooxood ee Gaashaan iyo sidoo kale kooxda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxa ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil, maarayaha wakaaladda biyaha, maamulaha kastamka iyo sidoo kale madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan hay'adaha laamaha dowladda. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga jeediyey waxaa si weyn loo ammaanay labadan kooxood iyo dadaalkii ay soo sameeyeen muddadii bisha ahayd ee uu socday horyaalka horyaalada Somaliland ee lagu ciyaarayey gegida ciyaaraha ee Cabdalla Stadium.
Oo yidhi waxaan doonayaa inay hor keentaan oo aan casuumo labadii kooxood ee dhallinyarada ahaa ee finalka u soo baxay. Maareeyuhu maa markii ugu horraysay ee uu dhallinyarada sboortiska ama ciyaartooga uu u fidiyey.
Runtii dhiirigelin weynna ayay noo tahay ka dhalinyaro ahaan, anoo hadalka aan sii badinayn.
Ilaahay waxaan ka baryaa idinkana inuu maxay hayday guul idinku dhammeeyo ciyaartaydii hadhay ee koobka ku kala hananaysaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dekedda Berbera uga mahad celinaynaa sida fiican ee quruxda badan ee uu mar kasta u garab taagan yahay dhallinyarta in la dhiirigeliyo.
Maarayaha kastamka Berbera Axmed Cabdiraxmaan, maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera Khadar Cali Cilmi iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyaguna kala duwan oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa dhammaantoodba ka warramay ciyaaraha iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dhalinyarada iyo sida loo baahan yahay in qaranku mar walba dhiirigeliyo dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waa qof aqoontiisa iyo shaqadiisuba dhisan tahay. Maaraya, Ilaahay kaa jasaaysiyo kol haddaad xilkii guudayna haystay aad naga furatay. Intaa kadib labadan tiina isugu soo hadhay kubadda de kolley dadaal badan baa soo geliseen, waana soo dadaasheen, midhodhalkii uunbaa la sugayaa haddii
Kii badiyaaba waa bahdeen baa la odhan jiray. Waxaa laydinka rabaa ciyaar qurux badan oo cadho lahayn oo farxad leh inaad soo bandhigtaan.
Qura maarayuhu idinkumuu yeedhin, anaa idiin bushaaraynaya labadiinna kooxoodba waan uga mahad celinayaa. Maareeye Cali wuxuu gartay inuu dhallinyarada maamuuso, casho sharafna u sameeyo. Taa fadligeed baa ay keentay anigana inaan imaaddo goob dhallinyaradeedii lagu maamuusayo, casho sharaf wanaagsanna loogu samaynayo, inaan ka soo muuqdo oo aan ka hadlo oo aan u baarigo oo aan uga mahad celiyo mas'uulka qiimaha leh, garashada iyo fahanka iyo qiimaha iyo qadarinta uu siiyo dhallinyarada ciyaaraha dalkeenna.
Maarayaha hay'adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Maalin Tacab oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadan cashe sharafta ah ee ku maamusay labada kooxood ee isugu soo baxay ciyaarta ugu dambeysa ee horyaalka horyaalada Soomaaliya.
Innagoo aan gudagelin, waxaan idiin sheegayaa oon idinku bishaaraynayaa labadiinna kooxoodba inaad tihiin laba kooxoodoo guulaystayaal ah, sababta oo ah kaalintan faynalka ah ee aad ku guulaysateen ee aad timaadeen dee kaftan iyo ciyaar laguma iman. Waxaad ka soo dhex baxdeen xaalad adag oo warwar iyo stress iyo dadaal jiiro adag baad ka soo tallowdeen. Waxaad taagan tihiin final stage, halkii u dambaysay ee labadiinnaa kooxood koobkaa kama dambaysta ah. Qolo waliba waa la wada guulaysanayaaye ay qolana koobka weyn qaadan lahayd, qolana koobka yar. Waxaan idiin rajaynayaa guul wada jir ah. Waxaan idiin rajaynayaa koobabkii faraha badnaa ee aynu hore u haysannay inaad kuwanna inoogu dartaan. Labada koob ee berritoola aynu ku kala qaadi doonno ciyaarta faynalka ah ayaynu ku kordhinaynaa.
Qofka ku karaameeya waa la ilaashadaa weligaa. Karamkuna adduunka waa wax weyn oo qaaliya, waa wax yaroo imika lagu kala tegayo, haddana waa qofku xusay oo gartay inuu isku kiin keeno labadii kooxood oo faynalka wada taagnaa inay halkan caawa ku kulmaan iyagoo isjecel, kubad wanaagsan soo bandhigaan haddii la yidhaahdo maalinta faynalkaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.